Waa in horta marka hore gogol Daarood iyo Hawiye la fidiyaa.
Kalsooni buuxda kuma qabno in la isugu imaan doono.
Waayo xabad aniga xabada kusoo koray, ilmihayga inay ku koraan ma rabi aniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisa Yurub ay jiraan.
Mucaaridka hadduu tanaasulo, isfaam wuu imaanaa, laakiin mucaaridka hadduu tanaasulin, isfaam ma imaanaa.
Ceyray qaataan, ani ilmihayga ceyr ma qaataan.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si weyn ayay u cakiran tahay. Kala aragti duwanaan xooggan ayaa jirto. Mucaaradku doodo adag ayay miiska saarayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay u muuqataa mid aan u garaabaynin. Mucaaradku shalay waxa ay qabteen war-saxaafadeed ay go'aamo adag ku soo saarayeen, balse daqiiqado ka bacdi war-saxaafadeedkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan May aan ku jirna waxa uu fidiyey gogol. Dadku waxay isweydiinayaan, gogoshan maxay uga duwanaan doontaa gogoladii hore? Shacabka caasimadda Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiin doonaa, bal gogoshan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey mucaaradka maxay uga duwanaan doontaa gogoladii hore ee uu la qaadan jiray xubnaha mucaaradka ah?
Horta gogoshaasi Xasan reer magaalo waay. Macnaha Xasan xarfaantan wuu fahaniyey, wuu ku bashaalaano. Markii adiga ee dhiili gaarto wuxuu leeyahay asku imaano. Imaashadana waxba mataraysa. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa nin naagtaada rabo gabadheeda hoo makaa yeelayo. Nimankaani waxay rabaan booska Xasan inay ka qadeeyaan ay rabaan. Xasanna booska asigaa joogo, suuragalna maaha. Arbaantaa marka waqtigaas loo ku dhumiyaa shacabka Soomaaliyeed oo baraa in macnaha dadkaani ay yihiin shacabkaani bis ay rabaan inay kor dagaalaan, aysan rabin macnaha madaxweynaha ay la dagaalsaneen. Waxaa ka cabsaa marka inay mar kale shacabka Soomaaliyeed arkaan Xasan Sheekh oo la xambaarayo, haddana dagaal lagu baaqaayo. Dadkaani oo dhan oo mucaaradka waxba ma galaan, waxaysan waxba ku gelin. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay shacabka Soomaaliyeed guryaha ka soo baxaan, ilmihiisana London ay joogaan. Dadoo mas'uul ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa London joogo, dadkaas ma soo wado oo birimada keeno. Waayo annaka siyaasi si fiican u naqaana siyaasi, annaka 30 sano ku dhawaada u dagaalamayna. Waxaana xasuustaa Cali Mahdi ninaa u dagaalay labada gacan oo go'ay. Muddo kadib Cali Mahdi u tagay, suu dhahay no Cali oo labadan gacan dartaa u go'ay. Wuxuu yidhi aniga waxba kuma dheeriyo, yidhi laba gacan lay ku dheerow, labadaas gacan bisaa ku dheerow. Siyaasi marka annaka waa fahmay, siyaasi dambe oo Soomaaliyeed annaka waqti ma naga dhumaayo. Hadda marka maya, waqti dambe maba naga dhumaayo. Shacabka Soomaaliyeed jiig way fahmeen. Waayo xabad aniga xabada kusoo koray, ilmihayga inay ku koraan ma rabi aniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisa Yurub ay jiraan, caafimaad ay haystaan, ceyray qaataan, ani ilmihayga ceyr ma qaataan. Hadda maba qaxi karo marka aniga inaan dagaalamo suuragal. Annaga madaxtooyada waxba kama cunno. Xasan amniga ku haysan hadda anaga. An Xasan inuu sii jooga qabnaaba, waayo ammaankaani inuu biri naga lumaa suuragala. Waayo annaga ka shacab ahaan waxaan fahmoonaa in Soomaaliya dowladnimadeeda dadka mucaaradka aysan rabin, ee dowladnimada ay shacabka rabaan. Suuragal maa raabooshada shacabkana ma suuragelayso. Horta qabiilku qof weyn inuu qabiil ka hadlo munaasib maaha, laakiin Soomaalidu Farmaajo naftigiisa markuu madaxweyne noqdo wuxuu yidhi adeerkii ka hor dowladnimo ma dhacan. Yidhi adeerka macnaha waa Maxamed Siyaado ula jeedaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay adeerkiisa Aadan Cadde kadib haddana in doorasho qof cod aysan dhicin. Macnaha madaxda dalku haddii qof walba adeerkiisa u dhaho, macnaheedu waxaa ka fahmiyey wadaadna maalin hore maqlaysa nabadoonaya wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye maba heshiino. Marka anaka midna Aadan Cadde oo soo qaato iyo Salaad Gabeere oo Xasan soo qaato ehelkiisa waay, kana Maxamed Siyaad soo qaato. Annaka waxaa goobjoog weyn haddana Cabdullaahi Yuusuf shacabku way qaxeen, ayaa qaxan qaxa ka horreeyo. Macnaha Soomaaliyana waxaa qabaa gogasha la fidiyaa in Daarood iyo Hawiye loo fidiyo marka hore, in macnaha Daarood dhibaato badanaa dalkan u gaartay in la joojiyo. Marka araad eh markuu nin Daaroodan joogin yidhaha 91-dii loo laabaa, 91-dii loo laabaa, markaa dhehaysid ninka ehelkiisa ku baaba'ay, nina xabad Xamar looga bilaabo asa waxaa lagu geeyey Kenya. Qofka waan ognahay qofka markay baqato haddana xabad ay ka baqato dhaawaceeda iyo dhimashadeeda way badayaan. Marka waa in horta marka hore gogol Soomaaliyeed maba jirtaba, waa in horta marka hore gogol Daarood iyo Hawiye la fidiyaa, waa in Daarood iyo Hawiye ay heshiiyaan, uma kadib la yidhaha dowladnimo. Waayo hadda Xasan baxo nin Daarood yimaado 4 sano kadib haddana meeshii shalay taagnaa waxaa leeyahay 91-dii.
Marka Daarood iyo Hawiye bas inay heshiiyaan, qabiilo badan oo Soomaaliyada meesha ka saaraysaa.
Isaaqoo xataa midnimo Soomaaliya ogol yahay. Daarood iyo Hawiye marka la heshiisiiyo, Isaaq iyo waxaa la heshiisiyaa Daarood haddana. Waayo Isaaqu dhibaatada u badan Maxamed Siyaad haddana ay kala kulmeen. Maalin walba Maxamed Siyaad lafiistiis daayey ay u xanaaqsan yihiin, haddana ay kan in gogol loo fidiyo. Horta Soomaali waa in horta dhibaatadii shalay ay geysay waa in horta ka heshiisaa. Hadda haddii oo Farmaajo la yimaado 4 sano kadib waxaa leeyahay 91-da loo laabaa. Waa in horta gogol la fidiyaa, gogoshaasna bulshada reerka ay ka qayb galaan.
Gogoshaas gogol wanaagsan weeye, waa gogol maaragtay shacabka wax u oola, Soomaaliya oo dhan wax u oola. Gogoshaas maaragtay haddii siyaasadda lagu wada hadlo wax weyn waa ka soo baxaya, laakiin haddii la isku diido ma wanaagsana.
Dabcan markaan ka tusaale qaadano gogoladii hore la qabanayay, gogolo badan oo fashilmayaa jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa jira meel uu ku dhegan yahay Oo uusan ka tanaasulayn, mucaaradkuna ay rabaan madaxweynaha inuu ka tanaasulo. Suuragalnimada inay fashilmi karto iyo inay guulaysan karto?
Horta si haddii loo fiiriyo way guulaysan kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh nimankan waxay rabaan teenaday rabaan, isaguna wuxuu rabaa qof iyo coduu rabaa. Marka in la isku diidana waa laga yaabaa, in la isku yeelana waa laga yaabaa. Ta Ilaahay ka falantaa arrintaasu. Marka waan soo dhaweynaynaa inay Ilaahay iskugu keeno meel.
Baaqaaga ku aadan mucaaradka iyo dowladdaba?
Baaqayga ku aadan waxaan leeyahay gogasha ha la galo, ha la soo fariisto, ha la wada hadlaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo ha la wada hadlo, ha la isku tanasulo.
Hala la isku Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay. Haddaan la isku tanasulin dalku waa baaba'aya. Qodobkaas horta gogashu aad laguma kalsoona, kalsooni buuxda kuma qabno in la isugu imaan doono, laakiin ti Ilaahay bay ka falantaa wax walba. Marka waxaan leenahay gogasha soo gala mucaaradkow, ha la wada hadlo, ha la isku tanasulo, ha la isku yimaado. Saasaan leeyahay.
Gooshaas madaxweynaha uu fidiyay, ani shakhsi ahaanteyda waxaa u arkaa madaxweynaha warkiisa horta waa saxan yahay.
Aad iyo aad.
Ani waxaa rajeynaya inay mucaarid tanaasulaan, waddankiisu nabad noogu noqdo.
Aad iyo aad.
Hadda in badan nabada rajeynoona anaga bajaajley waa iska faraxsannahay, meel walba nabad. 9 saca waxaa ka imaadaa Daarsalaam, ani waa galaa, ma cabsadaba.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynehena yaa laga soo horjeysanin, waxaa u wada wax iska caadi waay, waddankeenu noo qurxinoyaa.
Laakiin afar sida sunnada caadiga Soomaaliya afartii sanaba doorashaa ka dhacdo, mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha boobuu wadaa.
Maya, maya, boobkaas waddankeena la qurxinoya, caalamka la tartamoona anaga.
Aad iyo aad.
Dad caalamka la tartamoona anaga, jiingad jiingad iyo carish cariish iyo ka baxna.
Aad iyo aad.
Waddankeena qurxan aa ku faraxsanna anaga, madaxweynahana si walba madaxweynaheena waay.
Gogashaan gogoladii hore maxay uga duwanaan karta? Isfahan ma imaanay kula tahay? Sidee xalka?
Isfaham inuu imaadaa rajaynaynaa, waayo mucaaridka hadduu tanaasulo isfaham wuu imaanaa, laakiin mucaaridka hadduu tanaasulin isfaham ma imaanaa.
Laakiin dowladda dhankeedana tanaasul soo lagama rabo si gogashan ay u noqoto mid miro dhasha?
Maya, waa ka rajaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa kaa salaamaa.
Asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya hadeertaa, asaa weydiinaysa, asaa xukunka haya, asaga weydiiya, asaa xukunka haya. Caasha ii kaadi, asagaa weydiinaysa, asaga iyo hadda qolada xukunka haysaa weydiinaysaa. Raalli ahaw, asagaa weydiinaysaa, asagaa xukunka haya, asaa weydiinaysaa, asaa ku kambeyngarey jira Aamine iyo gabadhaba, asaa weydiinaysa, asaa xukunka hadda haya. Waxa loola xisaabtam waaye gabadhaas masiirkeeda, asaga weydii. Raalli ahaw. Waxaan u socdaa marka midna waa nidaamkaas awood qaybsiga, awoodda in la qaybsado 4.5 ay ku fadhiso hal qolo ama hal qabiil uusan madaxtooyada iyo talada dalka iska qaadanin, waa midkaan ku degana. Waxaan kaloo ku deganahay nidaamka presidentialka Maxamed Siyaad Baraakooli asasan lagu xukumay in guddoomiyaha degmada Buulo Burte iyo xogayaha xisbiga digreeta madaxweynaha lagu magacaabi jiray, in aanan nidaamka uusan parliamentary yahay. Waxaa waaye waa waxaan ku heshiino waaye, heshiisaan ku nahay. Afartii sano ee doorasho dhacdan heshiisaan ku nahay. Haddii laga guuraa waa isla guuraynaa. Nin keliisna rari karaa ma jiro. Nin inta ku soo dhacday isagii wasiiradiis waa ini raraa meela aqoona ini raraa. Dadka qaaraa waxay leeyihiin wax joojiya ku heysiin oo baabuur sheela la'aan hadduu socdo maanta o dhan waxaa ka shaqaynaya baabuurkan sheela la'aanta hoosta u jooji lahayd. Horta ma magaalo ma kusii dayi kartaa baabuur aan sheelara lahayn? Waa inaa joojisa horta baabuurka, bareegga waa inaa qabataa. Haddaa qaba weysa waa inaa wax u dhigtaa oo hakisaa. Horta meeshan waxaa lagu leeyahay waa lagu dardaraa, waa lagu socdaa, waa la jiiraa, looma joojinaayo. Dadka qaaraa waxay kuleeyihiin waa inin dhaheen idinka. Ani markii waxaa yidhi Xasan Sheekh iyo dowladdii shacabkay weeraraan, waa ku celinaa. Markiina waa sheegay laba maamul goboleed ee doorasho daraaddood u weerareen oo dhiig ku daatay. Hadday ka wadaan siyaasiyiinta Hawiyaha Xamar jooga ma weeraran, taas arrin kale waay. Waa run, ilaa hadda siyaasi Hawiye weerareen ma jiro. Haddii aniga Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre naga wadaan iyo Cabdiraxmaan Cinti, laakiin siyaasiyiin ay weerareen xukunka qaarna ay iska celiyeen, qaarna ay ka tuureen aa joogo, siyaasi u weerarin. Gabagabadii walaalayaalow, haddaan rabno dalka annagaa iska leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma laha, Cabdiraxmaan Cintana ma laha, Xasan Sheekhna ma laha. Haddaan rabno inaan iska qabanno, Maxamed Cabdishaaq su-aasha weydiiyo enforcementiga qur-aankay ku taallaa. Wa in daa'ifataani, Sheekh Bashiir sooma ahayn, min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qoladii diiddo waa waxa ugu yaroo samayn kartiin waxaa waaye qoladaasaa gardarna dhahdiin. Laakiin hadday tahay masruufka maamulka u baxsha oo mahan looga maarmay, waxba lama qaban karo. Taas waxba lagama qaban karo. Hadday laakiin tahay daacadnimo ay jirto, waxa ugu yaroo qaban kartiin codkiina waxaa inaad dhahdiin maya, mucaaradkaa gardaran, waa u tagnay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasay naga diideen. Maya, dowladdaa gardaran, waxaas iyo waxaasay naga diiday. Waa waxa ugu yar waaye inkaara munkarka oo la samay karo. Annaga waxaan aaminsan inaad aad samay kartaan.
Dalkaana badbaadadiisa iyo nabaddiisa iyo xasiloonidiisa nin iskama leh. Ciidanka Soomaaliya haddeerta annaga waxaan ognahay in loo abaabulo in mucaaradka lagu caburiyo. Waa la kala bedelaa, ka madaxtooyada la kala bedelay, hayrarka ciidankaa la kala bedelay, taliyaashiisaa la kala, waa isnaqaanaa dee, Soomaalida waa istaqaana, dadku waa reero. Ha iga bixiyaa la yidhi ciidanka madaxtooyada inta reerkan ah. Meesha laba madaxweyne ugu horreysa, madaxweynaha, madaxweyne kastana dabcan dee markuu meesha joogo yah daduu uga tegaa, dadkiisi waa la bixiyey. Iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi kan, iga bixi. Ha kanaa ku kalsoonaya, loyaltigii iyo kalsoonidii stateka wuxuu noqday jufadeedii basaa aamini karaa. Ciidankaa la kala bedelaha ognahay, saraakiishaa la kala bedelaha ognahay, saraakiisha amniga caasimadda waxa la yidhaha madaxweynaha lixo WhatsApp group kula jirtaa naqaanaa, waxay yihiin aan naqaanaa, ganacsatadaa naqaanaa dhaqaalaha bixisa, lacagta lagu bixinayo South West haddeertaa meesha laga keenaa naqaanaa, ganacsatada laga qaadaa naqaanaa, dhulka lacagta laga bixiy sida ganacsatada loo kala siiyaan ognahay. Waa soo bandhigi doonaa markeeda, wax naga qarsan male. Laakiin waxaan ku gabagabeynaa, iga raali aad, haddaan rabno dalka inaan badbaadsano, mas-uuliyadna wada saaran waaye. Waxa mucaarad lagu eedaa iyo wax dowlad lagu eedaa keligeeda ma jirto. Annaga dhana inuu istaagna rabno, waa la soo istaagaa, jidadkaa la soo istaagaa. Maxamedow, haddaa adiga idaacada leed haddeertaan, haddaa maanta madaxweynaha mucaarad waxaa kusoo diray kuleeyahay, mucaaradkaa kusoo diray, waxaas waa iska caadi. Dhallinyarada codkooday muujiyaan, ayagaa hadlo, ayagaa xuquuqdooda ka hadla. Waxaan rabnaa si silmi ah oo nabad ah inaan wax ku diidno. Maalintii hore xashiq nagu jiran nabadle wax ku diidayn, annaga qoray maraan qaadana ma jiro, dowladda dhinaca kale qoray ka imaanaya. Haddana annaga silmigaan rabnaa, nabadiiaan rabnaa, laakiin dulmi ka aamusi mayno, muddo korosi sharci darraa ka.